Xasan Sheekh waxa uu u arkay khilaafka doorashooyinka markuu qiimeeyey iyo siyaasad xumada xukuumadda Somaliland ee maanta, wuxuu u hungurooday inuu baqamaalo Somaliland. Guddi reerkow maaha totally. Markaan kuu gaabiyo jawaabta maanta ka dhaceen, markuu Xasan Sheekh sidaa u gelayo qarannimadii Somaliland oo sidaa u jarjarayo, mayo kuwii markay cid kala hadasho yaaci jiray ama mucaarad hadlo ama cid kala hadasho, maxay ka dhaceen? Maxay maanta u hadli waayeen? Haddii Cali Keenadiid guluf dambiyo ooba soo celiyo, haddaanu Cali Keenadiid guluf dambiyo ooba soo celinin, walee Xaaji Muuse iga row Hawiye oof ka soo celisay buuri.
Suldaan Cabdiraxmaan Good, maanta waxaad nagu soo booqatay stuudiyaha labaad ee telefishinka Saab. Maxay tii maanta ujeeddadaad socotay?
Walaal, runtaa weeyaan idiin imi, waana mahadsantihiin Saab TV iyo Cismaan iyo kalkaaliyaashiisaba. Waxaan maanta idinku yimi inaan ka hadlo hadal ka soo yeedhay Madaxweyne Xasan Sheekh shalay habeen hore malaa, oo anigu aan shalay galab maqlay, isla markaana aanan shalay ta arag cid ka hadashay oo maaragtay ciddii aan anigu aaminsanaa inay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan oo xukuumadda ugu horreyso iyo siyaasiyiinta kale Somalilandba, una arkayay inuu Xasan taabtay waxyaabo badan oo Somaliland deelqaaf ku ah dadkeeda, shacabkeeda, deegaankeeda iyo jiritaankeedaba. Kow, Xasan Sheekh waxaan u arkayay hadalkiisa inuu dhiirigelinayo colaadda ka socota Sool oo uu maaragtay taageero siinayo dadka rabshadaha iyo dagaalka ka bilaabay Sool, maadaama uu yidhi waanu kalsooni baanu siinaynaa maadaamay calankii Soomaaliyeed sitaan, midnimana doonayaan, iyadoo aynu ognahay dagaalka Laascanood inaanu midnimo doon ku bilaabmin, iyadoo uu og yahay inay Laascanood Somaliland ka mid tahay. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, Laascanood weeyaan meesha imika dagaal ka socdaa keliya, deegaan kale Sool kama socdo, Sanaag kama socdo, degmada Caynabo iyo intay xukuntay iyo Buuhoodle toona kama socdo. Waxaa kaluu madaxweynuhu sheegay oo uu israaciyey Sool iyo Sanaag, dadka Sool iyo Sanaag. Waxaa taasuna u dhacaysaa oo micnaheedu yahay deegaamo aan dhibaata ka jirin inuu doonayo inay dhibaata ka dhacdo, oo Sanaag oo kalena ha lagu dagaalamo inuu dhiiri gelinayo ayuu hadalka madaxweynuhu u dhacay. Qodobka saddexaad ee hadallada madaxweynaha ee wax laga xumaada ah waxaa ka mid ah oo igu kalifay inaan ka hadlo, waxaa joogtay erge waayeelah oo koonfurta ka timi, madax dhaqameeda u joogtay colaadda Laascanood sidii loo damin lahaa, hore Laascanood u tagtay, halkanna timi, u socotay imaka fayska koowaad xabad joojin iyo wada hadal inay maaragtay ka odayeeyaan. Xasan Sheekh ergadaa wuu ka daba hadlay, wuxuu sheegay inuu isagu soo diray. Waxaa kaluu sheegay inay arrimaha midnimo doonka qayb ka yihiin. Iyadana waxa weeyaan wax saddexaad, qodobka saddexaad oo ah wax laga xumaado oo aad meel ka dhac uga ah jiritaanka Somaliland iyo xaaladda taagan, ergada lafteedana dhibaato ku ah oo wixii ay u socotay waxaan ahayn inuu madaxweynuhu ku sifeeyo. Iyaduna waa arrinta saddexaad ee igu kaliftay maanta inaan miidiya idinku imaado aan ka hadlo. Qodobka afraad ee hadalka madaxweynaha, madaxweynuhu waxaa kaloo carabka ku dhuftay, wuxuu yidhi deegaamada Somaliland ee kalena waxaanu rajaynaynaa inay dhammaantood midnimada qaadan doonaan. Totally qadiyaddii Somaliland, dowladnimadeeda, madax bannaanideedii, jiritaankeedii wuxuu ka dhigay wax un geedi u ah inay midnimo Soomaaliyeed ku socoto. Waxaan leeyahay arrintaas waa khalad, waa gef weyn oo uu madaxweynuhu ka galay qaranka Somaliland iyo shacabkiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa iyo dadkiisaba. Waxaan doonayaa madaxweynaha inuu sheego, waxaa tahay oday Soomaaliyeed, colaad baa taagan oo xaaladdeeda madax dhaqameedkaasuna u socday, dadka reer Somalilandna ku hawlan yihiin, dhammaanna Soomaalidu ay jeceshahay in Laascaanood nabadgelya ka dhacdo oo maaragtay dadka isku qabtay ee walaala ah ay maaragtay nabad lagu soo dabaalo. Kaalintaada waxaa kaaga habboonayd inaad waajibkeeda un ka qaadato. Waxaa kalaan doonaya inaan u sheego Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo maaragtay go'aan shacbigiisu qaatay, wax midnimo oo Soomaaliya uga diyaar yahay haba yaraatee totally ma jirto. Waxaan leeyahay madaxweyne, ma dhacayso.
Mana dhici doonto waxa aad ku hamiyeyso iyo waxaad ku riyoonayso. Tuulka aad leedahay tuulal badan baanu isticmaalaynaa, waxa weeye adaa sheegi doona meeshaad ka isticmaalayso, waanay u fiirsan doonaan shacbiga Somaliland. Hadalkaa maanta aad tiri baraarujin buu u yahay in dhaqdhaqaaqaaga iyo cid kasta kula xidhiidha oo waxyaabaha aad ku sifaynaysa qaranka Somaliland ee maaragtay qiimo dhaca ku ah, cid kasta oo aad kala xidhiidho waa la baadi dooni doonaa, waxaana la marin doonaa wixii ay xaq u leedahay ee ciqaab ah ee qaranka ka gashay ciddii lagu helo. Arrinta igu kaliftay maanta inaan idiin imaado waa taa. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh ku gebagabeynaya arrintaa, waxaa loo baahan yahay haddaad doonayso in maaragtay soomaalinimadu sii noolaato inaad raaligelin ka bixiso, waxaasoo kalena aana dub ugu noqonin. Xaaladda maanta Sool ka taaganna aad faraha kala baxdo wixii aan ahayn in Somaliland wada hadasho, dadkeedu wada hadlo oo nabad lagu soo dabaalo.
Waayo Suldaan, arrintaad ka hadlaysaa waa arrin siyaasadeed, xukuumadda Somaliland weli kama hadal. Maana ahayn arrin u taalla xukuumadda. Ka hadlaysaa waa arrin siyaasadeed, xukuumadda Somaliland weli kama hadal. Maana ahayn arrin u taalla xukuumadda.
Waa waxay la yaabkaba ah warkaasoo aniga la sheegay inuu habeen hore baxay. Shalay anigu galabnimidkii baan dhegaystay warkaas. Dhibaatada uu Somaliland u leeyahay iyo foolxumada iyo xaqiraadda uu qaranka Somaliland u leeyahay hadalka madaxweynaha ka soo yeedhay waxaan aad ula yaabay. Aniguna iminka saaka inaan soo kalo hadlay igu kaliftay jawaab la'aanta xukuumadda Somaliland aana ilaa hadda ka hadlin arrintaa. Waxaan u arkaa in qarankii si kasta xukuumadduna ay u bahdishay, hadday tahay midnimadiisii, hadday tahay nabadgelyadiisii, hadday tahay dimuquraadiyaddiisii iyo dowladnimadiisii aynu ku naaloonaynay inaynu ka noqono dowlad caalamka ka mid ah, inay intiiba dhulka gelisay. Soomaalidu waxay tidhahdaa ilka doofaar waraaba saansay. Xasan Sheekh waxa uu u arkay khilaafka doorashooyinka markuu qiimeeyey iyo siyaasad xumada xukuumadda Somaliland ee maanta, markuu qiimeeyey siday u dhacday arrinta Laascaanood ee talaxumadeeda ay lahayd xukuumadda maanta taagan iyo raggii wasiirada ahaa ee Laascaanood tegey siday magaalada faraa uga qaadeen ee maanta arrinta halkaa taagan iyagu sababta u yihiin, markuu intaa qiimeeyey wuxuu u hungurooday inuu baqamaalo Somaliland. Somaliland maanta ugu jilicsanto waad baqamaali karaysaa buu is yidhi. Tiina way muuqatayba. Sababtay ku muuqatayna waxa weeye marka xukuumaddii ka jawaab weyday hadallada lafjabka ku ahaa qarannimada Somaliland ee Xasan Sheekh shalay ka soo yeedhay ilaa maanta ka aamusan tahay, yaa waa dee way u suurowdaa inuu hunguroodo. Laakiin waxaan leeyahay xukuumaddana waa lagula xisaabtami doonaa siday u dhaqantay ee ay qarankan u bahdishay. Xasan Sheekhna waxaanu leenahay adeer noo hunguroonine, waxa weeyaan haddaanaad waxbana taraynin waxaanu tirsanaynay inaanu abaal idinku leenahay, naga dhib la'aada. Aan aada ula yaabay marka maaragtay dowladda haddii wax laga sheego ama qof dhaliilo ama mucaarad hadlo, waxa kala boobi jiray 20 qof oo meel alle meel ka yimaadeen aanad garanayn, hadday wasiirayiin, hadday qaar kaloo iyagoo ay diraan yihiin oo meelaha ka wada dhurmaaya. Xaggee maanta ka dhaceen markuu Xasan Sheekh sidaa u gelayo qarannimadii Somaliland oo sidaa u jarjarayo? Mayo kuwii markay cid kala hadasho yaaci jiray ama mucaarad hadlo ama cid kala hadasho, maxay ka dhaceen? Maxay maanta u hadli waayeen? Gebagabadii waxaan ugu baaqayaa waxgaradka reer Somaliland iyo xukuumadda maanta jirtaba, qaranku maanta halkuu maraayo meel ka sii hooseyso oo uu gaadhi karayaa ma jirtee, waa in si deg dega loogu gurmadaa, doorashooyinka road map loo sameeyaa, nabadgelyada si wada jira looga shaqeeyaa, nabaddiisa iyo colaaddiisaba waa in midnimo lagu galaa oo aan lagu hadlaynin xukuumadda maanta taagan.
Waxaa jirtay maalmihii ugu dambeeyey arrin aada looga hadlay oo la xidhiidhay in guddi la sheegay deegaanka aad ka soo jeedo loo sameeyey. Arrintaasay kula muuqataa?
Dee maaragtay Soomaalidu dhaqan bay leedahay, adiga qudhaaduna nin weyn baa tahay oo dee dhaqanka la socdo oo saxafi baa tahay, intii iminka aad qaangaadhayba dee ku dhex jira arrimaha dhaqanka iyo maaragtay sida looga hadlo iyo sida wax ay yihiin iyo sida guddiyada loo samaysto. Guddida reeraha samaysta, reer waliba guddi buu leeyahay Somaliland la yaqaan, madax dhaqameedna wuu leeyahay, salaadiinoo asalka ah. Guddiyada madax dhaqameedkaa sameeya oo beelaha shir u qabta oo ergooyin soo xula dadka wada matelaya, dabeedna guddida loo baahan yahay maalintaa shirkaasaa laga magacaabaa ama golahaasaa laga magacaabaa. Hadalkan guddida ah ee maalmaha dhowta suuqa ku jira waxa weeyaan ragga guddida lagu sheegaya ama isku sheegay iyaguba Waa rag aan ixtiraam u hayo, rag badan oo aanu saaxiib nahay oo madax dhaqameeda ku jira, laakiin guddi reerka maaha totally. Markaan kuu gaabiyo jawaabta, wax intuu reerku ka tashaday uu guddidii hore intuu ku bedelay guddi ku samaystayna ma jirto. Arrintaa niman wasiira ah oo xukuumadda ka mid ah iyo xukuumadda oo maaragtay danaynaysa inay midnimada reerka wiiqdo ama wuxuu dhinto aanay u dhimi karaynin amaba ka xun ayaa arrintan qabanqaabiyey, dadkan isugu yeedhay, hudheel ku shiriyey, yidhi guddi baa tihin. Waxaa se nasiib darro ah ragga waaweyn ee reerka ka tirsan ee madax dhaqameeda ee arrintaa qaatay, inta loola yimi qaatay, sharaftoodii bay wax u dhimeen, dadnimadoodii iyo maaragtay qayimkoodii bay wax u dhimeen, reerkii bay meelka dhac ku sameeyeen. In maanta suuqa la wadwado oo ciddii dan ka lahaydna ay danteedii u fusho, iyaguna ay waxaa wadwadaan oo wax iyagiina ku xun reerkoodiina ku xun ay maaragtay sheegtaan oo suuqa laga wadwadaa, aad baan uga xumahay, waa nasiib darro. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay raggaa khiyaarta ah waxaasoo kale ka waantooba, yay dib u dhicin. Haddaa idinku wax tirsanaysaan iyo haddii dhaliil idiin muuqatay aad dhaliilaysaan guddidii hore reerka iyo mustambeedka iyo madax dhaqameedkeeda, tala la kaalaya, reerkaan ka mid tihiin, xaq baa u leedihin. Khalad wuu dhacayaa, wuu jiraa, toosin baa loo baahan yahay, laakiin foolxumo iyo midab xumayn dadku kugu ilqaado, cidi ku soo dirato oo aad reerkaaga ku magac disho waa wax aada u xun oo laga xumaado weeye. Guddidaasuna maaha guddi Garxajis, siday ku timina waa sidaa, fogeyn mayno, waa rag reerka ka mid ah. Waxaanu leenahay arrintaa dub noqda, dub uga noqda, golaha reerka ku soo noqda, wixii array iyo tala haysaan ee wanaagsanna welcome.
Suldaan, waxaa jirtay inay Somaliland yimaadeen xubnaa ka socda Irir Samaale, arrintaasay kula muuqata adiga?
Irir Samaale sidiisaba markaynu soo qaadno, dad baa la yidhaahdaa Soomaalida ka mid ah, si kastaba ha ku yimaado, waa wax jira oo la yaqaan, ama abtirsiin ha lagu sheego ama xilfi ha lagu sheego, waa arrin caama. Waxa weeyaan Irir Samaale waqti xaalado siyaasadeed taagnaayeen 1967kii ayaa sida soo caanbixiisa xagga siyaasiga iyo xilfigiisa, marka xagga dhaqankii abtirsigiisa laga yimaado, ayuu caangaroobay. Waqtigaasoo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal booskii ra-iisul wasaaraha ku helay markii Cabdirashiid madaxweynaha noqday, oo ay soo baxday in maaragtay maadaama oo qolada Hawiye ay madaxweyne hore lahayd, maantana qolada Daarood ay madaxweynaha qaadato, ra-iisul wasaarahana reer qolada Dir markaa uu matalayo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay qaataan. Saas horta ku yimi. Taariikha ka horreeyana wuu leeyahay. Taariikhaha ka horreeyuu leeyahay waxaa weeye Irir Samaale manaaficiisa waxa u ahay reerka la yidhaha Hawiye. Taarikhda imika intaynu hayno, waktigii boqortooyadii Hobayo ee Cali Keenadiid wuxuu samaystay boqortooyo awood leh, Hobayuu degay, qalcaduu ka samaystay, hub buu keensaday, dadkii dhulkaa deganaa Hawiye wuu qabsaday, wuxuu ka dhigay wuxuu laayey iyo wuxuu gumaystay. Xaaji Muuse Igare oo wakhtigaa Ingiriiska badhasaabuu ahaa ayaa warkii maqlay, dabeetana ashkatuu gudbiyey, gurmad buu sameeyey, Hobiyo waa lagu duulay, Cali Keenadiid waa la qabtay, boqortooyadiisina waa la dumiyey. Waxaa si toosa looga xoreeyey dadkii uu halkaa ku gumaysanayay ee Hawiye. Taariikhda Irir Samaale waxaa hiil ku helay Hawiye. Gabay buu nin Hawiyaa oo Habar Gidiri tiriyey berigaa, wuxuu yidhi: haddii Cali Keenadiid guluf dambiyo ooba soo celiyo, haddaanu Cali Keenadiid guluf dambiyo ooba soo celinin, walee Xaaji Muuse Igarow Hawiye oof ka soo celisay buu yidhi. Waxay ku taagnaa oofta waxa la yidhahdaa waxaa dadka feedhaa ka qabta oo looba dhinto. Haddii se Cali Keenadiid urur dambiyo ooba soo celiyo, walee Xaaji Muuse Igarow Hawiye oof ku soo celisi.
Geeraaradaasaa Hawiye ka tiriyey. Waa taariikh uu Hawiye Irir Samaale hiil ku helay. Taariikhda labaad waxay ahayd waqtigii dowladdii Siyaad Barre, rajiimkii Soomaalida dhibta wada mariyey. Xamar buu deganaa. Dhibaatada u badani waxay ku dhacday dadka la yidhahda Hawiye iyo koonfurta, marka waqooyiga ka bilaabatay laga tago. Waqtigaana ururkii SNM ee markaa la dagaalamay Maxamed Siyaad Barre taliskiisii wuxuu caawimo laxaad la siiyey Maxamed Faarax Caydiid, Janaal Maxamed Faarax Caydiid oo ahaa nin Hawiyaa. Markaana taageeradii la taageeray baa la iskaga xoreeyey Siyaad Barre. Waa marka labaad ee Hawiye Irir Soomaalinimo wax lagu taray. Mar saddexaadku waxayd berigii dhawada Farmaajo oo iyadana afka iyo ducada laisku garab taagay. Horta mar qura Irir Samaale dadka reer waqooyiga ah ama dirka kale ama Isaaqu waxtar kuma helin. Maantay ugu dhaweydoo laga eegayeen ama ictiraafaan markay dowladda gacanta ku qabtaan amaba ay colaadda halkaa ka taagan nabadgeliyo kaga taliyaan oo isku garab taagaan. Tiina waa adiga arkaya siduu Xasan Sheekh u hadlaayo. Horta markaa Irir Samaalinimadu Hawiye wax ku helo ay wax ku tartaaye, annaga wax alla waxaanu ku hellay ma jirto. Haddana waa ka sugaynaa Hawiye marka laga tago Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa, mujtamaca Hawiye waanu ka sugaynaa. Waxaanu leenahay, adeerayaal, Irir Soomaalinimadu maalinta idinku wax doonaysaanu yay shaqaynayna, maalintaanu annagu wax doonayno ha shaqayso. Haddii aanay shaqaynayna aan kala dhibin la'aano. Dadka yimi baa ee aad su'aashay taariikhda Irir Somaalaan ku galee, waan arkayay dad maaragtay dhalinyaro iyo dumar iyo madax dhaqameed daciif ah oo beri dhowta soconayo dowladdu wadwado oo aad mooddo inay alaan iska dayso. Waxaasoo kale maaragtay wax alaanis laga dayo maaha. Irir Samaale haddii lala hadlaayo, haddii loo yeedhaayo, haddii alaanis laga dayayo, waa in dadka qayimka ah ee madax dhaqameedka ee la yaqaan ee sarreeya iyo waayeelka waa in kuwaa loo yeedhaa oo wixii lagu odhanayo, haddii loo gar sheeganayo iyo haddii magaranaysa laga cabanayaba, waa in kuwaa la casuumaa lala hadlaa. Laakiin in dad ciyaal oo yuutubaraa iyo dumar iyo odayaal daciifa iyo maaragtay la kaxeeya waa qiimo darrada Somaliland ay xukuumaddanu gaadhsiisay. Marka Irir Somaliland haddaad warkiisa doonayso waa kuwaa dadkaa berigii dhawatana dad u cuntama Somaliland inay wadwado oo anaa iska daydo may ahayn ee Irir Soomaali wuu jiraaye wixii aynu uga baahannahay si toosaa loo wajaho.
Waxaana ugu dhammaaday waraysi kooban aan la yeeshay Suldaan Cabdiraxmaan Gooda, ka mid ah madaxda dhaqanka ee reer Somaliland, isaguna ka hadlayay xaaladda dalka. Suldaan, aad baad umahadsanta.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.